بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa, saan idiin ballanqaaday, Puntland. Kelmaddii aan idhi dib baan u dhiganayaa oo dhaashane waxba ka soo qaadi maayo. Waxay noqotay nin guulwadaynaya iyo nimanuu aflagaadeeyey oo iscamcamiyey. Waxaase aada ugu qoslay, xabad baa layla dhacay dhowr iyo toban daqiiqo, anna dhagax baan ridayy. Nin baa hadda ka hor reer Muduga nin wuxuu ku yidhi, "Libaax baa igu soo booday, korkuu iga fuulay, xaggaanu la legday," waa waxaasoo akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, beenta iga daa buu rabaa inuu yidhaahdo, laakiin si wuxuu rabaa hufan inuu u dhaho. Waxaan ku weydiiyey buy, libaaxu markuu ku fuulay ma dhuusta? Suu yidhi maya. Suu yidhi, libaax baa i fuulay oo ma dhuusin, been dheh. Warkaa marka halkaasaan kaga baxayaa. Qodobka koowaad, furitaankii baarlamaanka iyo ajandihii la ansixiyey. Qodobka labaad, Siciid iyo isimadii uu shalay gogosha ku ciideeyey iyo hadda waxaa dhex maraya. Qodobka saddexaadna, maxkamadda sare ee Puntland baan iyadana kelmad ka oran doonaa. Waa la furay baarlamaankii, ajandihii waa la soo saaray. Qodobka shanaad waxaa ku qoran xeerarka xukuumadda soo gudbisay. Saan ognahay, qodobka 46aad in la furo dastuurka oo kaa loo bedeluu rabaa Siciid Deni. Waxaa la fool xumaatay, wuxuu rabaa inuu marsiiyo doorashadii qof iyo codka ahayd ee deegaanka, inuu ku sharciyeeyo 5ta bilood oo u hartay oo xilgaarsiinta ah oo dowladnimadii ay tabargabtay oo isagiyo baarlamaankuba ay socdeen, buu wuxuu rabaa inuu ka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod oo 66dii lagaga baxo. Dadkana wuxuu ku yidhi, khasab baan ku marsiinaya. Iyadii buu marka rabaa inuu halkaa ka dhex dayo. Wuxuu la fool xumaatay saddex xisbiyo saddexduba gobolka Bari ka soo jeeda inay ku soo baxeen saddexda ugu sarreeya doorashadii, maxaa yeelay lama wada gelin. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo marka ha la ii furo, ha la ii kordhiyo dastuurka. In la furo annagoo dhan baan rabnaa, laakiin intaa keliya la kordhin maye, wax boqolaal waxyaabood baa la furaya, 100 waxyaabood baa la furaya. Waxaase aan rabaa madaxweynaha inaan u sheego, madaxweyne, dastuur gadaal gadaal retroactive ah sharcigaadan aqoone ma jiro. Wixii hadda la baasiyo, baarlamaanku baasiyo, yidhaahdo doorashada saddexda xisbi meeshii ku qornayd waan bedelno, shan baan ka dhignay, doorashadii hadda lasoo dhaafay oo past ah laguma apply garayn karee, doorashooyinka soo socda baa waafaqaya sharcigaas. Sharcigaas wuxuu qabanayaa doorashooyinka soo socda. Taas waa lasoo dhaafay, horey bay ahayd inaad u dhamaysatid. Adaa garan waayey ciddii kula talinaysa oo sharciga kaala talinaysana kuuma sheegin qodobkaas. Marka waxaa kaloo meesha lagu qoray doorashadii 2024 doodeedii in la furo. Halkaasna waxaa ku dhimatay arrintii uu rag u soo dhiibay oo ay meelaha ka sheegayeen muddo kordhin technical ah haddii loo baahdo waa samaynayna, ayadoona meesha ka baxday. Qodobka labaad, isimadii shalay uu gogosha ku ciideeyey, sidii kuwii reer Mudug ahay oo ad aragteen inuu isku soo sawiray intuu lacag qaybiyey oo xagga odayaasha sawir xaal baan bixinaya, waa soo hoyanaya. Ma ujeeda? Raalli aho, waxaa ka fiican inaadan marka hore gefin. Waxaan hubaa inuusan garashadaa lahayn. Horey waxaa u dhacday Islaan Ciise iyo isagu waa kala tageen. Waxay ku kala tageen Islaan Bashiir oo Garowa jooga oo aniga magaaladaydii ay tahay, in adeerow haygu horqaawine u daa labadooda xubnood. Nimankaas dhan oo iyagoo wafdiga ay yimi oo isimadoodii iyo cuqaashoodii iyo nabadoonadoodii wata oo siyaasiyiintoodii wata, u daa labadooda kursi ha ku tartameene. Waa ka diiday, waa garan waayey inuu xeeriyo. Maantuu Islaan Ciise isu tuuray. Islaanow, doorashada adaa mas-uulka ah oo oday ka ah, anigu mas-uulkama ahiye, ee dadkii lagala hadli jiray kala hadal. Waxaa kaloo suuqa taalla inuu xalay oo dhan la hadlayey boqorka oo ka baryayey warqaddii ay soo saartay Mideeye uu lahaa hala bedelo oo kala igala hadal. Nimanka anigu xisbina furta ma oran, siyaasina ma ahi, warqaddana qora ma oran, meel aan ka geli karo oo aan kaga jiraana ma jirto. Adiga iyo iyaga wax idinka dhexeeya Anuu geli maayo. Oo boqorku ma hadduu boqorkuu noqday? Boqorku 5 sano oo lasoo dhaafay wuxuu ahaa villain, nin xun oo khariban oo mucaaradkuga. Hadduu nin fiican noqday boqora. Boqorku dadkii uu boqorka u ahaa 5ta sano lasoo dhaafay oo anugu aan ka mid ahay buu boqor u yahay, adiga boqorkuuma aha. Marka yacni waa wejigabax iyo nasiib darro uu shaqaystay buu guranayaa. Siciid waa kuma? Waa ninkii Boosaaso Deeqa xabadda ka riday, 4 maalmood rasaasaa ula dhacay, madaafiic, dhimasho iyo dhaawac iyo hanti burbur u geystay iyo barakicin, welina aan laga hadhowna ku jawaabay, "Waxaan moodayey, maxaa la iigu sheegi waayey waxa kanu inay saa u dhacaya? Xabaddaa riday inay qof dishay, maxaa la iigu sheegi waayey?" Caqliga intaa la eg oo 5 jirka ah ayuu Siciid la wareegaya. Siciid waa kee? Waa kii baarlamaanka inta dadka ku laayay, dadkii oo la aasayo ku dul codeeyey. Siciid waa kee? Waa ninka aan garan karin consequencesku ama dhibaatada dhacaysa iyo waxaan aan samaynayo maxsuulka ka soo baxaya dhib weyn buu keeni karaaye aan iska daayo. Waa ninkaas garashadaas iyo caqliyadaas leh. Hadda waxaa hortaagan xabad baa Garowa ka dhacday February 6, madaxtooyada rasaas baa lala dhacay, waxaa lagu diriraya doorashada. Saddex degmaa weli maqan, saddex degmo oo Puntland magaalo madaxdeedii ay ku jirto baa maqan oo loo diiday inay laga qabto doorasho. Waxaa loo sheegay dastuurka inaan la furi karin, oo askartiibaa waxay soo saareen warqad shalay aynu akhrinay oo ay ku qoran tahay dastuurka lama furi karo, in dhimasho iyo dhaawac ka dhici karo haddii uu ismaqiiqo, suu isu maqiiqi jiray oo indhaha xanjaysto. Nin garan kara maaha. Hadhow buu odhanayaa sidiisii, "Maxaa la iigu sheegay in dad dhimanayo? Ileen rasaas baa dhacday." Ma arkaysaa? Siciid Gedo, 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 Siciid Gedo waa Gedadii shalay aad colka ku ahayd iyo cadaawaha, adoo Axmed Madoobe Geedanaar u hiilinaya. Maantana Axmed Dhuxulayste baad ku xumaynaysaa Gedo. Gedo way og tahay, warkaagana ma rabto, danna kama ay laha. Warkaagu wuxuu ula mid yahay reer Gadood janankii shalay soo weeraray iyo fartaaggii shalay Axmed halkaa ku sitay oo maanta leh Gedo, Gedo leh buu warkaagu la mid yahay. Macnana uma leh. Gada annagaa difaacanay shalay, haddana difaacanayna, waxna kaagama baahna, waxtarna uma noqonayso, waxyeella mooye warkaagu. Axmed haddaa xumaynaysid iyo Xasan Sheikh, dee sidaada isaga dhici. Qodobka igu dambeeya oo isla Siciidka ah, saddexdii 4 sano iyo bar baa ka dhammaatay, waxaa u haray 5 bilood. Wuxuu boobay hantidii shacabka, waxna isaga iyo faamiligiisu ku maalgashaday oo hantibuu ka samaystay, waxna doorashooyinkaas boobka ah iyo ciduu laalusho iyo mid wax u qariyo, mid sharcigiibuu ku dumiyey. Ninkii isaga ahaa, markii haddeer doorashadu ay dhici lahayd, 5 bilood mushaaradoodii dadkii ma siin, canshuurtiina weli waa gurayaan, oo dadku waa dad iska godlan, diyaar u ah in la xukumo, laakiin madaxu ka xumaaday, madaxu ka xumaaday. Qodobka iigu dambeeya waa maxkamadda sare. Guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye Xasan Yuusuf Dhagdheer, Mataaraan iyo Deni buu u shaqeeyaa. Marna baarlamaan wuxuu taagay airportka, wuxuu soo dhaweynaya madaxweynaha, waa guulwadaynaya. Marna madaxtooyadu subax walba u shaqa tagaa, isagiyo Taaraan baa intaa isla socda. Taaraan waa kee? Taaraan iyo Nuur waa raggii la keenay iyo Inaw Cusmaan oo laba jeer ay diiday, baarlamaanku diiday oo la ansixin waayo, Deni keensaday. Ninna wuxuu ka dhigtay, labadii kalena la taliyaal buu ka dhigtay. Taaraanna wuxuu u magacaabay oo madaxtooyada ka shaqeeyaan. Taaraanna wuxuu u magacaabay xirilaaliye dikreeto madaxweyne kusoo baxda aan weli la ansixin, cidna aan matelin. Guddoomiyaha maxkamaddu ma hay'ad ka madax bannaan xukuumadda oo iyada ilaalisaa oo dadka iyo himiladooda iyo hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo dastuurkooda iyo sharcigooda ilaalisoo jirta miya, oo baarlamaanka iyo la siman madaxtooyada, mise waa shaqaale guddoomiyuhu Siciidan u shaqeeya? Awalba meeshuu la taliye ka ahaan jiray. Odagaas 80 jirka ah oo dhaartay, ummadda ka hor dhaartay inuu sharciga ilaalinayo, sharciga dhowrayo, ma wuxuu hadda kala shaqeeyaa Siciid sidii uu geyn lahaa xeerkaas saas dhe, saas dhe, saas dhe? Maxaa waxaa ku niri oo ku keennay? Subax walba madaxtooyadu taagan yahay. Waa wax la yaab leh. Qodobka labaad, galal dacwo oo dastuuriya maxkamadda yaalla oo miiskiisa hoostiisa yaalla oo qaar uu qabtay dagaal dheer kadib, ay ka mid tahay sideeddii xildhibaan oo Siciid gardarrada uga saaray baarlamaanka, xasaanadana kaga qaaday, kan fanaanka ah iyo isagoo inta Ku shubtay wixii lagu shuban jiray, dhaansaday, ay baarlamaanku gacanta u taageen. Kuwa la dhaansaday oo aan naf aan lahayn ay gacanta u taageen kadib markay diideen policieskiisii kharibnaa inay aqbalaan. Sideed nin oo banaanka loo saaray, dacwad ay keensadeen guddoomiyaha miiskiisa ay hoos taallaa. Intuu markii hore loo diiday in laga qabto bay aakhirkii isaga u tageen. Markaas bal hadda halaydinka qabto. Aawey guddoomiye, xaggee ku dambaysay dacwadaas? Maxaa ugu soo gudbin weyday garsoorayaasha si loo furo dacwadaas? Dacwooyin kaloo badan oo aad og tahay, guddoomiye, ma waxaad ka dooratay Deni dadka iyo shacabka iyo sharciga iyo dastuurka? Ma waxaad aad u dhaaratay inaad difaacayso, ilaalinaysa oo isaga ka ilaalinaysa? Ma isaga ka dooratay? Baahida ku haysaa maxay tahay? Da'daanse haddaad hadda laaluush ku qaadato, qabrigaagiina aad gadato, goormaad cunaysaa? Caafimaadse ma ku liqi doontaa waxaas aad qaadatay, hadday jiraan inaa waxaad qaadatay? Maxaa madaxtooyada ku taagay? Maxaa Taaraan kugu lifaaqay oo jeebkaa kore aad ugu gashay Taaraan iyo Deni? See lagu aaminayaa hadda aad garsoore ugu noqonaysaa dad Siciid dacwo ka ah hadday kuu yimaadaan? Qaadiga waxyaabaha mamnuuca ka ah waxaa ka mid ah laba qof hadduu u garqaadayo, midkood hadduu koob biyo meel u daro oo yidhaahdo hoo, isagoo raba inuu biyo cabo usoo daro, inuusan ka qaadan, si aysan u noqon conflict of interest. Haddii qof af wax cunay xisho, maxaa ku agtaagay madaxtooyada? Ma shaqaalaa ka tahay? Aawa maxkamadaadii? Aaway sharciyadan ka hor yaalla iyo dadkan dacwada qaba oo ka hor yaalla? Aaway hawshoodii? Maxaa u qorshayn weyday? Wax alla wixii Deni dhibaya waa difaacaysaa, miiska hoostiisaa gelinaysaa ilaa doorashadu dhammaato. Waxaase ma garsooranima? Yaa ku aaminaya? Reer Puntland himiladii yaraydoo soo gashay, Danina waa ku ammaanaya inuu maxkamadda dhammaystiray oo raggii ka horreeyay ay ku dhici waayeen, ammaanteeduu leeyahay. Laakiin inuu hadda dullaysto oo sidii looga shaqaysan jiray uu laaluush inta u qoro, iyagii uu kala laaluushayo, jeebkaa ku wato, ay isaga la taliyayaal xagga sharcigaa u yihiin oo baarlamaanka sidii wax u geysan lahay wuxuu ay kala talinayaan, nasiib darro ku dhacday maxkamadda weeye. Ninkaa odagaa waa loo hanweynaa, anuu ragga u hanweyn baa ku jiray. Warar fiican baa iga soo gaaray, laakiin war xumow laguwaa, war fiicanow laguwaa bay noqotay, war fiicnaayow laguwaa. Marka qadiyadaasna intaasaan ka oranayaa. Guddoomiyuhu dib ha isugu laabto oo impartial ha noqdo, nin dhexdhexaadka arrimahan hawshiisii iyo shaqadiisii ha ku laabto, ha ka tago hana ka durko.